Kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa weli ka socda magaalada New York, iyadoo khudbadaha madaxduna ay isdaba taxan yihiin, walow ay badi madaxda caalamka ee shirkan ka qaybgalaysa ay khudbadahooda jeediyeen. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto oo kulanka ka hadlay ayaa ku dheeraaday xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab, howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, xaaladda qaxootiga Soomaaliya ee xeryaha Dhadhaab iyo dib u celintooda, iyo sidoo kale khilaafka ka taagan dalka curdunka ah ee Koonfur Suudaan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto waxa uu sheegay in 25-kii sano ee lasoo dhaafay ay waddamada Geeska Afrika haraysay xiisadda ka taagan dalka Soomaaliya, dowladda Kenyana ay gacan weyn ka geysatay in ay goob ammaan ah oo ay ku noolaadaan siisay qaxootiga ka soo cararay dalka Soomaaliya, isagoo sidoo kalena sheegay in kaalin fiican ay ka qaateen in la wiiqo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya.
For the last 2.5 decades, the region has been seized with the situation.
25-kii sannadood ee ugu dambeeyey gobolka waxa uu dareensanaa xaalka Soomaaliya. Wakhtigaas oo dhan Kenya waa ay garab istaagtay Soomaaliya, iyadoo qaxootiga ka imaanaya ay siisay hoyi. Waxa ay ka qayb gashay nabadgeliyeynta Soomaaliya oo ay xoog u maalgashatay la dagaalanka Al-Shabaab iyo bahdooda. Garab istaagistani waxa ay caawisay daciifinta Al-Shabaab, xorayn dhul aad u ballaaran iyo abuurista wadiiqada ay dowladda Soomaaliya hayaankeeda dibudhiska ku gaarayso.
Dalka Kenya waxaa muddo ka badan 25 sano ku jira qaxooti Soomaaliyeed oo kor u dhaafaya 300,000, kuwaasoo badidood ku jira xerada Dhadhaab oo ah xero qaxooti tan ugu weyn caalamka. Ruto waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay danaynayso in ay la wareegto qaxootigeeda ka jooga Kenya iyo guud ahaan caalamka. Waxa uu sidoo kale sheegay in Kenya ay dhaqaale gaarayo 10 milyan oo dollar ku bixisay sanadkan oo keliya qaxootiga Soomaalida ah ee sida iskood ah ugu laabanaya dalkooda hooyo.
That the government of Somalia has strongly expressed willingness to receive its citizens who are currently refugees.
Dowladda Soomaaliya ayaa aad u muujisay rabitaankeeda ku aadan aqbalaadda qaxootigeeda dib u soo noqonaya ee caalamka oo dhan, ee maahan Kenya oo keliya. Isla markiiba Kenya waxa ay ballan qaaday 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah sanadkan si ay u taageerto nabadgelyada, habsamida, iskaaga, si sharaf lehna dib u celinta qaxootiga Soomaaliya ee ka badan 400,000 ee Kenya ku nool. Nasiib darro, dadaalka gobolka iyo dariska Soomaaliya mid la mid ah lagama helin bulshada caalamka. Intii ayna taageeri lahaayeen bahwadaagteenna oo ay ka mid yihiin Midowga Yurub, sanadkan waxa ay dhimeen taageeradoodii dhaqaale ee AMISOM 20%, xilli xeeldheerayaasha dhanka amniga ay soo jeedinayaan in miisaaniyadda loo kordhiyo AMISOM oo ku deeqday ciidamo dhulka ah si nabadda Soomaaliya loo ilaaliyo.
The United Nations Security Council has failed to provide adequate, predictable funding.
Guddiga Qaramada Midoobay ee Golaha Amnigu waa ay ku fashilmeen in ayna siiyaan miisaaniyad ku filan shaqada oo la odorisi karo iyo sidoo kale kaabayaasha ciidanka AMISOM. Waxaan mar kale ka codsanaynaa xubnaha Golaha Ammaanka in ay arrintan dhab ahaan u wajahaan, ayna la saf noqdaan xilka AMISOM ee heerka khatarta ka taagan Soomaaliya, bad, berri iyo cirba. Qodobka dib u celinta, laga soo bilaabo sannadkii 2012-kii, bulshada caalamku waxa ay ballan qaaday 5 milyan oo dollar oo hordhaca oo ku aadan dadaalada dib u dhiska iyo dib u celinta. Waa nasiib darro, mudane madaxweyne, in wax ka yar 2% lacagtaas laga dhabeeyey. Fashilkaas ku aadan garab istaagga Soomaaliya waxa ay culays weyn ku tahay dariska Soomaaliya, waxa ayna khatar gelinaysaa dadaalka guud ee loogu jiro dib u dhiska, dib u celinta qaxootiga iyo maaraynta arrimaha argagixisada iyo xagjiraynta saa'idka ah ee socoto.
As Somalia moves, Mr. President, into the next phase of political transformation.
Marka ay Soomaaliya u gudubto tillaabada tan xigta ee isbeddelka siyaasadda ee hiigsiga 2016-ka, waxa uu weli yahay hayaanka ugu wanaagsan tallaabooyinka ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, tallaabooyinka iyo dhaqangelinta wixii ka dambeeya 2016-ka waxa ay badi ku xirnaan doonaan sida loo maareeyo doorashadan. Soomaaliya waxa ay u baahan tahay taageerada iyo ballanqaadka bulshada caalamka oo buuxdo si ay u dhammaystirto nidaamka siyaasadeed ee ku-meelgaarka ah Oo u diyaarinaya Soomaaliya nabad iyo horumar.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto oo u muuqday in beesha caalamka uu ka doonayay in dareenkooda ay si weyn ugu soo jeediyaan Soomaaliya, maadaama ay dalkiisa dhibaato gaara ka haysato sii haynta qaxootiga Soomaaliya, maadaama uu dalka Kenya u arko in sii joogista qaxootiga Soomaaliya ay wiiqi karto amniga dalka Kenya, maadaama Kenya ay qabto walaac la xiriira in qaxootiga Dhadhaab ay ku soo dhuuman karaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in maadaama ay Soomaaliya hadda galayso isbeddel siyaasadeed in lagu taageero. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto oo waraysi gaara siiyey laanta afka Sawaaxiliga ee VOA ayaa waraysigiisa ku sheegay in dowladda Kenya aanay dib uga laaban doonin go'aanka lagu xirayo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, isagoo sheegay in ay tahay go'aan ka soo dhammaaday xagga dowladda Kenya. Caashe Ibraahim, VOA, xarunta Qaramada Midoobay, magaalada New York.